Kelimada koobaad, walaalayaalow, dagaalka iyo bini aadamku inuu dagaalamo isdilo waa wax soo dhici jiray marar fara badan. Dagaallo ay diinta ogoshahayna way jiraan, kuwa ayna diinta ogolayna way jiraan. Laakiin qofka bini aadamka intuu bam isku xidho inuu isqarxiyo isagoo odhanaya dad kalaan dilayaa, diinta islaamku ma ogola. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Dad yahu naftiinna ha dilina, Ilaahay subxaana wa tacaala alla idiin naxariis badan weeyaan. Marka qofku naftiisa inuu dilo isaga oo odhanaya janna iisoo carfaysa, dadkanna waan galaafanayaa, diinta islaamka kuma jirto. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa oy Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, nabiga sala allahu calay wasalam waxa uu leeyahay isagoo arrintaa ka sheekaynaya, nin baa dagaal galay ka mid ahaa dadkii muslimiinta ah, saxaabada ahaa weliba. Ninkaasi markuu dagaal galay, dad fara badan oo dadkii gaalada ahaa ee jihaadka lala gelaya ayuu laayay. Markay la yaabeen saxaabadii kaleeto ninkani wacdaraha uu dhigayo iyo tallaabada uu geystay, ayaa waxay yidhahdeen hebel ahlu janno weeyaan. Markaa nabigu wuxuu yidhi iska daaya inuu ahlu janno yahay, ninkan aad u jeedaan ahlu naar weeyaan. Ninkuna weli ma dhimanin, ahlu naar weeyaan. Saxaabada arrintii way u cuntami weyday, way la yaabeen. Ninkii dhaawac baa soo gaaro, dhaawac buu noqday. Markuu dhaawac noqday iyo xanuunkii u adkaysan waayey, markaasuu naftiisa dilay isagu. Marka arrintuu nabigu sheegayaa soo baxday. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: baadaranii cabdii binafsihi xaramtu calayhi aljanna. Addoonkaygu naftiisiibuu igala degdegay oo uu dilay, janno waan ka xarimay buu ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waa saxiixu Bukhaari, Muslim baa warinaya. Nabigu wuxuu leeyahay xadiid kaloo saxiixa calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamada qofku hadduu midi ama bir isku dilo oo uu bir isagoo isku turqayo uu isku dilo, qiyaamada naarta jahannama birtii baa lagu cadaabayaa, wuuna ku waarayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu sun iscabsiiyo oo uu suntii isku dilo, maalinka qiyaamadana marka la tago suntii baa lagu cadaabayaa oo uu ku cabayaa jahannamo dhexdeeda, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi qofkii meel iska soo tuura, jabal ama buur meel iska soo tuura ama dabaq oo sidaa isku dila, ma qiyaamada marka la tagana sidaasuu isku dilayaa naarta dhexdeeda oo wuu ku warayaa buuri nabigu sala allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey oo kaleeto uu yidhi xadiid kaleeto isna saxiixa: alladii yakhnaqu nafsahu yakhnaquhaa fii naari jahannam. Qofkii naftiisa ceejiya, naftiisa wuxuu ku dhex ceejinayaa naarta jahannama, ayuu yihi nabigu sala allahu calay wasalam. Marka qofkan isdilayaahu ee suicide-ka samaynaya waa qof naftiisii dilay weeyaan. Nafta in la dilaana Ilaahay baa nafta ku siistay, Ilaahay baa kuu dhiibtay, Ilaahayna subxaana wa tacala inaad adigu disho kuuma ogola Rabbi subxaana wa tacaala. Marka xaaraam weeyaan. Qofka intaa waxaa u dheer suicide-ka samaynaya, isagu wuu isdilay oo naartaasuu aadaya, waxaase usii dheer weliba dad kale oo muslimiin oo innocent ah buu dilaya. Kuwaana Ilaahay wuxuu ku yidhi qur-aanka: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, buu Rabbi subxana wa tacaala. Oo markuu Ilaahay ka hadlayay dembiyada la galo, qofka muslimka ah ee xaqdarro lagu dilo, wuxuu u sheegay qofkii dila inuu shantaa ciqaabood helayo. Shantaa ciqaabood waa maxay? Jahannamuu galayaa marka koobaad, wuu ku waarayaa marka labaad, Ilaahay baa lacnadaya marka saddexaad, naxariista Alla ka fogaynayaa marka afraad, Ilaahayna cadaab weyn buu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofkanu naftiisii wuu dilay oo naar buu ku geli, nafaf kaloo innocent ana wuu dilay oo naar buu ku gelayaa. Marka janno usoo carfaysa oo suicide-ka lagu helayaa ma jirto, wax saxa ma aha taasu. Midda kale, isqarxinta iyo suicide-ka Islaam iyo muslimiin lagama baranine, dad kaleetaa laga bartay, duni kale laga bartay, wax dadka muslimiinta laga soo gaaray maaha aslan. Marka waxaan doonayaa mas'aladaasu inay innaga inoo caddaato, aan isku daynaana qof walba inta awooddiisu tahay intuu arrintaa qayb kaga qaatay inuu gaarsiiyo oo uu aan u caddayno dadka inay xaaraam tahay suicide-ku, in naar lagu gelayo suicide-ka. Qofkanu intaa ay naftu ka baxaysa ayaa naarta uga sokaysa, janno ugama sokayso, been weeye.
Ku tegi mahayo janno. Dadkan uu laynayo iyo naftiisa uu dilayo janno kuma tegayo. Marka walaalayaal, islaamkii wakaasaa. Waxaan marka la samaynayo wax islaam iyo diin islaam shaqo kule ma aha.
Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay runtii wax la yaab leh. Waa wax nin kasta oo waxgarade, bini aadan ah, dad ah oo Ilaahay abuurtay uu ka naxiyo. Dee ninkaan aan waxaas garanne, wixii wax garanaya mar hadday noo tacsiyeeyeen, waxaan wax garanaynaa haddee waa un Allaha soo toosiyaan layna, wax kale ma lihin. Soomaaliya runtii intiina aragtay amba intii na soo gaari kartay waa noo tacsiyeysa. Waa mahadsantihiin. Meeshaas dad badan baa ku dhammaaday, waad ogsoon tihiin. Markaan dib u raacno waxa ka dhacay, waxa ka dhacaa Karaajiya iyo ma taqaannaa Hindiya iyo Afghanistan iyo waxa ka dhaco kale intaa ka dhacay runtii, iyo Nairobi iyo safaaradihii la burburinayay. Marka dadkii Soomaalida hadday saas wax moodeen inay ma taqaannaa isqarxis ama suicide, bambo musmaare iyo balaayo wadata lagu soo rakibiya gaarigii ee magaalo yar inta la geeyo dad masaakiin oo u baahan ayaga in la kaalmeeyo oo aan dowlad haysan oo aan 20 sano dhibaato ku jiray oo gacan u baahnay, hadday ay noqotay inay ma taqaannaa ay sii dhammaystiraan, dee dadkaas waxaan leeyahay Soomaali uma maqno walaalayaalo, waa ogsoontihiin. Soomaaliya, magaca Soomaali la yidhaahdo, rag baa ka soo shaqeeyey, dad baa aakhiro u jiro, dad baa soo xurnimadii ka soo halgankii ka soo qayb qaatay, ilaa muddo meel ku soo simay, rag kalaa ka sii qabtay. Sidaas ayay ahayd. Laakiin weli ma dhicin Soomaaliya, mana na soo marin, kaljarkaynana kuma jirto gaari bamba laga soo baxshay oo meel lagu qarxinayo. Caruur baa ku jirto, waayeel baa ku jiro, xaafad idil baa qarxatay. Bal iska daa nimanka siyaasiyiinta la dilay. Siyaasi waa la dili karaa, meelka madaxweynea la dilaa, siyaasi kalaa la dilaa, siyaasi waa la dili karaa oo siyaasad waa la isku khilaafi karaa. Laakiin ummad idil oo masaakiin ah oo caruur leh oo dumar leh oo kii bannaanka joogay iyo kii gudaha ku jiray iyo kii xaafadda wax ku karsanayaba bamba ku qarxiyey, taasaa la yaab leh. Wax dhacay maaha Soomaaliya, wax horey looga bartana ma aha. Haddana waxaan leeyahay dhibka Beledweyne ku dhacay Allaha ka koriya dhibaato dhibkaasoo kale gobollada Soomaaliyeed in aysan ku dhicin baan u ducaynaynaa, aan rajaynaynaa insha Allah waxaa ku dhacay Beledweyne.
Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu dhibaatadana naga qaado, iyagiina naxariistii janno siiyo, innagana sabir iyo iimaan na siiyo, eheladii ama caa'iladii ay ka tageenna Ilaahay samir khayr iyo samirna ka siiyo, khayrna ugu bedelo, wax roon ugu bedelo. Waxa kanu waa wax socda, waa amar, waa waxa dee aynu waxaan malaynayaa inaynu gacnaheena ku wixii la oran jiray haddee Ilaahay masiibo nina xumaanta ma geysto ilaa uu isagu gacanhiisa ku shaqaysto. Waxa kan waxaan malaynaynaa waa wax innagu aynu samaysanay oo haddii dhibaato dhacdo qofkii riday oo dembiga lahaa kaleeya kuma ekaato ee waxay saabataa ummadda oo dhan. Marka taasaa ina gaadhay, Ilaahay inuu ina ka baajiyaynu oo ina ka baabiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Wax kaloo ka jiraa ma jiro, waana ka murugoonaynaa naxdin iyo murugo iyo dad qaali ah aynu weynay dhammaan ama gaar ahaan si kastaba intaba ayaynu weynay. Marka Ilaahay naxariistaas iyo innagana samiran lahayn ka siiyo, dhibaatada tanna Ilaahay anaga dulqaado.
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay.
Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan is leeyahay aniga meeshaan wax hadal weyn oo kaloo ka furan ma jiraan. Asbaabta aan hadalka u leeyahay waxaa weeye kulligeen inaan saboot siino fikrada saliimka ah, xaqa ah, markii xagga diinta loo noqdo uu halkan ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay hortii mandaqa xaqiiqda ah oo ah midka caadiga ah, kan culummada iska daaya, afkaarta aan qabi karno oo aan diintanada ka qabi karno waa taa. Marka waxaan dhihi lahaa inta gacmaha kor u taagno aan saboot siina ayaga, ra'yigaasaan saboot siin karnaa. Ra'yiga nin culummo ah looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed kaa weeye, mid kale ma ah.
Wixii inoo arrintaa halkaa Beledweyne ka dhacday waxaan uga xunnahay si aan xaddaaf ah. Waa wax qornaa weeye, Ilaahay baa qoray masiibadaasi inay dhacdo, laakiin kuwa ay sababsadeen ee sababta u noqday ayaa wax laga xumaaba. Hadday iyagoo banaankaa iska joogjooga iska dhindhintaan oo halkaa iska seexdaan, waxaynu waa samri lahayn, waxaynu odhan lahayn maxay sababsadeen? Dee Ilaahay baa halkaa iyagoo iska taagtaaganay dhinteen. Inteenaas hadday naftu inaga baxdo, dee cidna ma sababsanayo. Waxa weeyaan maqaadiir rabbaaniya inoo timi, tan laftigeedu waa maqaadiir rabbaaniya, laakiin waxbay sababsadeen. Marka arrintaa aad baan uga xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Jazakum Allahu khayr.